نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل الله فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. اللهم رب ميكائيل وإسرافيل، فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، أنت تحكم بين عبادك فيما اختلفوا فيه، اهدني من الحق بإذنك، إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. Walaalayaal, kelmaddeenu in sha Allahu tacaala waxay ku saabsan tahay shubahaadka lagu soo markaa lagu soo ururiyey ama lagu keenay heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya. Marka waxyaabihii lagu keenay, lagu furay shubahaadka ayaan in sha Allahu tacaala waqafaatun wa ijaabaatun sharciya, jawaabo sharciya oo adilada kitaabka iyo sunnaha aan u cuskanayno, aan u xujaysanayno, ayaan in sha Allahu tacaala ku keenaynaa jawaabid aan u jawaabayno dadkii arrintaa ka hadlay. Qodobka koowaad, dowladda Somaliland waa dowlad islaama oo markaa madaxweynaheedu waa madaxweyne muslima, waana xukuumad, markaa waa xukuumad iyo dowlad islaama. Islaamnimadeeduna markaa dowladdaas inay dowlad islaama qaabkii dowladahu islaamka loo dhisi jiray bay ku dhisan tahay. Waa heshiis markaa dhex maray dadkii ummadda haldoorka u ahaa ee markaa odayaashii dhaqankii iyo siyaasiyiintii ayaa arrintaa ku heshiiyey heshiiskii dhacay 92-kii ama 93-kii. Heshiiskaas ayaa markaa sharciyaddu markaa ay ku yeelatay oo markaa waana bilijmaac culamada islaamku way isku waafaqsan yihiin dowladaha islaamku qaababkay u dhismaan ama qaab dhismeedyadeedu inay ka mid tahay qaabkaasi. Marka muddada ay jirtay marka dowladda Somaliland ee markaa dhowr iyo soddonka sano ah, waxaa markaa istiqraar iyo ijmaac iyo uguntay oo dhisay ahlulxalli waalcaqd, odayaashii dhaqanka iyo dadkii ummadda haldoor u ahaa hogaaminayay waqtigaa ayaa dhisay. Ilaa waqtiganna iyagunbaa talada u haya oo aana dad muslimiina oo markaa islaama. Qodobkaas markaan ka gudbo, qodobada markaa heshiiskaan u dhaqaaqo ee markaa heshiiskan lagu keenay. Marka koowaad, heshiisyada cidda markaa gelaysa ama cidda loo yaqaano heshiiskan mas-uulka ka ah sharcan, uu sharcigu u yaqaano inay arrintaa ka mas-uul tahay, waxa weeye wulaatu lamr, waa madaxda muslimiinta weeye, iyo ciddii markaa ay talada la wadaagaan ee markaa ay la tashadaan, golayaasha markaa la talinta madaxda oo guurtida, ahlu shuuraha la midkaa, markaa golaha guurtida iyo golayaasha la midkaa ee talada madaxda la wadaaga. Iyagunbaa qiimeyn kara heshiiska danta ugu jirta ummadda iyo markaa dheeftay ka helayaan iyo dhibta kaga iman karaysa heshiiska haddii ay galaan. Cid kaloo arrintaa taladaa la wadaagi karaysaa ma jirto aan labadaa markaa qolo aan sheegay aan ahayn, oo waa waliil amri muslim, waa madaxweynaha muslimka ee markaa Masriga iyo dhulkaa iyo Qatriga iyo dhulkaa ka talinaya, oo Somaliland dee waxaa ka taliya Madaxweyne Muuse Biixi. Marka isagaa talada ummadda u haya arrinkaas heshiisku gelayo. Ciddii isagu u arko inuu heshiiskaa tala weydiisto oo la tashado mooyaane, cid kaloo markaa arrintaa wax ku yeelan kartaa ma jirto. Cidda qiimeynaysa waa ahlulxalli waalcaqd, waa ahlulxalli waalcaqd weeye. Ciddii talada u haysa waa golaha madaxdu la tashato, waa golaha guurtida iyo golayaasha la midkaa ee markaa ay talada wadaagayaan. Arrintaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheegay fi lqur'aani alkariim. Daliilka markaa koowaad oo masalada kusoo arooriyey lagu soo markaa aan kusoo aroorinayno weeye qowluhu tabaaraka wa tacaala: ida jaa'ahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow radduuhu ila alrasuuli waila uli lamri minhum lacalimahu aladiina yastanbituunahu minhum lowlaa fadlu allahi calaykum waraxmatuh latabactum ashayطaana ila qaliila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leey: idaa jaa'ahum amru min alamni aw alkhawf, haddii ku yimaado arrin la xidhiidha cabsida ama arrin la xidhiidha nabadgelyadooda iyo dantooda ku jirto, way cararayaano way faafinayaan. Dad baa markaa talada aan waxba ku lahayn ayaa cararaya oo meelaha ka qaylinaya Waana sidan heshiiska naga haysta dad badan oo markaa talada aan waxba ku lahayn, qaarna masaajida tukiyaan, qaarna ka khudbadeeyaan, qaar meelo kala jooga, qaylo markaa ka baxday arrin aanay tala ku lahayn oo Ilaahay subxaana wa tacaala tale ka weydiinin oon tala ku lahayn ayay markaa la qayliyeen. Wuxuu Rabbi subxaana: idaa jaahum amru min alamni aw alkhawfi adaacuu bih walow raduuhu ila arasuul. Rasuulka maxay ugu celin waayeen sunnihii nabiga calayhi salaatu wasalaam? Waayo masdaru alaxkaam asharciya, xukumka shaygan inuu xalaal yahay, inuu xaaraan yahay, meesha laga qaato waa Allah warasuuluhu, Ilaahay oo rasuulka laga qaata, meel kale lagama qaato. Wadaad waxna ma xalaaleeyo, waxna ma xarimo. Cidda wax xalaalaynaysa waa Rabbi tabaaraka wa tacaala, cid waa nebiga calayhi asalaatu wasalaam. Markaa dhibta markaa dheefta laga ku jirta iyo dhibta ka iman karta cidda qiimeynaysa waa uli amriga. Marka rasuulku markuu yidhaahay walow raduuhu ila rasuul wa ilaa uli lamr, iyo madaxda ciddii talada ay la wadaagaan, oo markaa waa golayaasha markaa madaxdu la tashato, madaxweynuhu golayaashu markaa talada la wadaago, oo markaa dowladuhu islaamku leeyihiin oo golaha shuurada loo yaqaano, ahlulxalli walcaqd, waa cid kaste oo qolo kaste oo qabiil kasta iyo cid kaste oo deegaan kula wadankan ciddii markaa matalaysa ee xaggooda ka socota ee talada iyaga u haysa ayaa talada lala wadaagaya, wax laga weydiinaya. Taasuu Rabbi subxaanahu watacaala sheegay. Ilaahay haddaanu deeqi siin oo Ilaahay idin deeqin, shaydaan baad raaci lahaydeen. Halkaa waxaa laga qaadanayaa ciddii talada ulil amriga ka baxda ee taladii ciddii golayaashii la talinta madaxweynayaasha la talinaya golaha shuurada islaamku u yaqaano iyo madaxweynaha taladu isagu la madax banaanaan karaaye, taladu madaxweynuhu la madax banaanaado iyo golayaashuna waxay kula taliyaan, labadaa mid aan ahayn ka ku socda iska socda, isagu wax kala doonaya ama wax kale ka qaylinaya ama isagu taladaa wax ku darsanaya oo tala aanu lahayn gacanta la gelaya, waa qof markaa waddadii shaydaanka maray weeye. Arrinta daliilkaasaa ku cad. Ilaahay baa ilaaliyey deeqsinimada Ilaahay baa taladu iyagu idiin gooyeene. Haddii aad arrintaa iska qaylinaysaan, iska socotaan, markaa shaydaan baad raacaysaan weeye. Daliilkaasay culimaduna ay ku caddeeyeen ahlu tafsiir. Arrinta koowaad haddaan u yaro noqdo heshiiska ahlulxalli walcaqd, inay dowladaha islaamku heshiiskay galaan golayaasha ummadda u taliya inay dowladnimadu ku ansaxayso, dowla sharciya noqonayso, dowlad islaamo sharciya ku noqonayso, waa bilijmaac, kutubta siyaasa sharciya o dhan bay ku xusantay. Taas waa qodobkii koowaad. Qodobka labaadna waa anigaa idin sheegay, dhibta iyo dheefta cidda ummadda garanaysa waxa weeye madaxda weeye, waa madaxweynaha iyo golayaasha la talinta madaxweynaha oo ka mid yahay golaha guurtidu iyo golayaasha markaa shuurada loo yaqaano ee markaa la talintaa weeye. Shubhada markaa saddexaad, marka arrintaa markaan ka baxo, arrintaas markaa shubhooyinka ku keenan waxaa ka mid ah inay qolada markaa dowladda Etoobiya inay heshiiskan dana weyn ka leedahay oo in badan ay arrintaa wadadeeda soo haysay, oo min dagaalkii ay sheegeen 73-kii iyo wax la midkaa iyo ka horba inay usoo xaqlinayeen inay halkan imaadaan oo dhulka gacanta ku dhigaan oo qabsadaan. Jawaabtu waxa weeye, hortii doonista gaalka waxba laguma dhiso. Gaalku wuxuu doonayo waxba laguma dhiso, waayo gaalku gaal kastaaba wuxuu hadaf wuxuu ka leeyahay islaamka inuu markaa qarardaamo u geysto iyo inuu markaa islaamka ka gacan sarreeyo ayuu mar walba doonaya. Ilaahay baa noo sheegay: lan tardaa canka alyahuud wala nasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raali kaa noqon maayaan ilaa diintooda iyo milladooda raacdo ood iyaga la mid noqoto, gaal noqoto. Markaa raali aanshaha gaalka iyo danta gaalku leeyahay xukum sharciya laguma dhiso. Marka anigu waxaan la yaabanahay wadaadadan xukumka ku salaynaya gaalka doonistiisa. Gaalku khayr marna kulama doonaye, waxaa lagu dhisaa xukumka sharciga islaamku dantuu leeyahay, dowladda islaamka iyo madaxda muslimiintu dantay ka dhex arkeen heshiiskay gaalka la gelayaan. Sideedaba gaalku hadduu heshiis kula galo oo heshiis codsado oo heshiiska adigu aad u aragto inuu dani kugu jirto, inaad la gasho sharcigu sheegay. Daliilkeeduna waxa weeye: wain janaxuu ila asalmi fajnax laha watawakal cala Allah inahu huwa asamiicu alcaliim. Wuxuu Rabbi tabaaraka wa tacaala leeyahy, gaaladu hadday heshiis kaa codsadaan oo heshiis ku baaqaan, fajnax laha, adiguna heshiis kaala qaado, watawakal cala Allah. Waxay kugu soo wadaan, dhagartay kugu soo wadaan iyo xumaantay kugu soo wadaan iyo shirqoolkay kugu soo wadaan, Ilaahay baa maqlaya oo iyaga kaaga warrami doona inay shirqoolkaa kaa badbaadina. Maqalkaa Alla subxaana wa tacaala baa inaad ku kalsoonaato oo tala saarta laga baahan yahay. Wa huwa asamiicu alcaliim. Ilaahay baa og waxa qarsoon, waxa laabahooda ku qarsanayaan ay u faqayaan, Ilaahay baa og. Marka hadaf gaal waxba laguma dhiso. Sharcigu baa wuxuu sheegaya sida daliilkan aan sheegnay jawaabid wey raggale gaaladu intaasoo sanadood bay markaa usoo xaglinayeen halka inay imaadaan.
Marka waxaa la leeyahay xaglintooda lama qiimeynaya sheekhow, waxa lagu qiimeeyaa sharcigu heshiiska wuxuu ku eega danta islaamku ay ka dhex arkayaan. Dantaana cid kasta qiimeyn maysa, waa dadka talada Ilaahay gacanta u geliyey, waa madaxda iyo golayaasha la talinta madaxda oo golaha shuurada loo yaqaano. Qodobka markaa kale ee ku xiga, waxay yidhaahdeen qoladan Itoobiya Xabashida, axaadiis fara badan baa ku axaadiis baa ku imi fi saxiixi Imaam Albukhaari wa Muslim sheegaya inay Kacbada dumin doonaan. Taasna maanta loo fudaydiyey daama la keenay dhulkii ugu dhowaa ee marka Kacbada, halkan ay weerarka ka qaadi doonaan, Kacbaday dumin doonaan, cadow bay islaamka u yihiin, cadowna weyne u yihiin oo dhul bay naga qaateen. Arrimahaasa lagu soo arooriyey khudabtii wadaadadii kaga hadlayay. Jawaabteedu waxa weeye, hortii duminta Kacbadu waa dembi weyn oo la galo, laakiin waxaa ka weyn dhiig islaam oo la daadiyo. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam xadiidkii Jaamic Saqiir ku wariyey Asuyuuti wasaxaxahu Imaam Alalbani fi Ljaamic Asagiir, wuxuu leeyahay nabigu calayhi asalaatu wasalaam isagoo Kacbada sidaa u maray, wuxuu Kacbada intuu saa u eegay buuhi: "Maa atyabak, maxaa kaa fiican? Wamaa ajmalak, maxaa kaa qurux badan? Wamaa acdamak, maxaa kaa xurmo badan? Ladamu lmuslimi acdama minka xurma." Markaa bacd riwaayaatna waxay sheegaysaa marka laan tuhdama alkacbatu xajaran xajara, Kacbada inaan dhagax dhagax loo tuuro, gebigeedaba la dumiyo oo la burburiyo, ahwanu cinda Allahi min qatli nafsin mu'min, in dhiig islaam oo la daadiyo markaa ayaa ka dembi weyn. Halkaa culamada waxaa laga qaadanaya naskaas inaa Kacbada oo la dumiya inaan gaalnimo sideeda u hayn, iyadoo weheliya wax kaloo shirki iyo kufri kale oo weheliye mooyaane. Dumintaa Kacbadu waxaa ka dembi weyn waxaanay dadkan samaynayaan ururdimeedyadan iyo nimankaa usoo xaglinaya hawshan ka hortegeeda oo dadka ku kicinta ay madaxda ku kicinayaan, ay ka dhigayaan kicin sharci oo diin baan u danqanaynaa leh. Dhiigga islaamka ee qaar badan ay meelo badan ku daadiyeen baa ka xun, ay markaa wadamada islaamka ay ku daadiyeen oo dalal islaamu badan markaa ururdiimeedyo iyo niman madhabka dhiigga islaamka xalaashanay ku tallaalan yahay ayaa dhacay oo meelo badan ku daatay. Kaasaa ka xun duminta Kacbada binasi Rasuuli Illaahi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkii nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo ku salaynayna, waayo salayn sharciya weeye, sharcigu markuu leeyahay wuu ka fudud yahay, kaasaa ka xun. Markaas gaalnimo maahaba marka hore laga qaadanaya xabashigu haba sameeyeen, isagoo markaa kaa samaynaya inuu islaam iyo gaal yahay horta naska kuma cadda. Qodobka kalena dee waxaa kaba ka u weynba kama hadlaan oo kama markaa kama qaylinayaane, waxay ka qaylinayaan wax dembi ka yar, kii weynaana way daawanayaan, qaarkood ba iyagaa faraha kula jiraba. Xadiidka ku xiga waxa weeye ee mas'alada caddaynaya dhulka Soomaaliyeed baad sheegaysaa, dhulka adduunkoo dhan yaalla, waxa adduunyada markaa adduunyada muslimku ay ku nool yihiin, meeshay muslimiintu ku nool yihiin oo dhan, haddii dhulkooda la wada bixiyo, Ilaahay agtiisa waxaa ka dembi weyn dhiig islaam oo la daadiyo. Dhiig islaamku Ilaahay aad buu u qaaliyeeyey. Wuxuu leeyahy nabigu calayhi asalaatu wassalaam: "Lazawaalu dunya ahwanu cinda Allah min qatli mu'min." Adduunyadoo dhan inuu Ilaahay baabi'iyo, adduunyadoo dhan gaal islaam ay ku wada nool yihiin, adduunyadana maanta joogno, Ilaahay inuu suuliyo, meesha kaba saaro, way ka dembi yartahay dhiig islaam oo la daadiyo. Marka dhiigga islaam oo la daadiyaa dhulkanaad la qaylinaysaana laleeyahy waa la bixinayaa ayaa markaa ka xun, oo dhiigga islaamka meelo badan lagu daadiyo, wadamada markaa dhulka Soomaaliyeed qeybo ka midana lagu daadiyo, lana markaa qaarna u xaglinayana sii daadiyaan welibana, kaasaa ka weyn ba leeyahy. Ha ka waantoobaan dembigan ay sheegayaan, dembiye ka waaweyn inay dadka ka waaniyaan oo ka hor istaagaan oo Ilaahay subxaana wa tacaala kaga baqa ku yidhaahdaan baa mudan. Masalada kale ee ku xigta aan markaan sheegayo, almuwaalaatu walmucaadaau xukmun sharciy. Jeceelka iyo naceebka gaalka la jeclaanayo ama islaamka la jeclaanayo waa xukum sharciya. Ma banaana qofka islaamku inuu xukum iska samaysto oo cidduu doonaya iska jeclaado, cidduu doonaya colaad weyn la sii qaado. Taasi waxay soo hoosgelaysaa qowluhu tabaaraka watacaala: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuqadimuu bayna yaday illaahi warasuulih." Waxay soo gelaysaa Ilaahay rasuulka, dadka mu'miniintow, Ilaahay rasuulka ha hor cararina axkaamta sharciga, xukumka shayga, shay sharci ka mida ama shay wax kastoo dhaca, Ilaahay rasuulka xukum aanay dhigin ha dhiginoo ha hor cararina marka. Waayo qofku hadduu cidduu doono iska jeclaado, cidduu doonana colaad weyn iska qaado, ma banaana. Cid.